Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta shir gudoominaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxaa maanta horyimid wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii u yeereen Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankii maanta wasiirka waxaa lagu weydiiyey su-aalo la xiriira wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ka jawaabay su-aale ay wadeen xildhibaanada oo la xiriira arrimo la xiriira eex, musuq maasuq iyo sidoo kale tabashooyin ka yimid dhinaca wasaaradda.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoomada, adigoo ah wasiirkii dhalinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro.
Haddaan su-aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeyda Xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xirataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ee wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iideysta ama federeeshanada wasaaradda ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa.
Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, guddigaad hor imaatay waxaad ka hor caddaysay in wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo soft ah naqshadii wasaaradda. Saan la soconno, wasiir Maxamed Soomaali oo hadda fadhiya, wasiir Xamsena waa fadhiya, labadii wasiir oo kala guddoomay naqshadii wasaaradda, inaad adigana aad intaad tiim u yeeratay inaad tiraahda halii naqshadeeye mar kale, soo lama odhan karo inaad nidaamka dawliga aadan si fiican uga aqoon oo aad garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismihii naqshadeyn dalkan u baahan yahay inay tahay?
Su-aashaas anigu waxaan u maleynayaa maalinkiina waa kaagala hadlay. Arrintii ay iga yidhaahdeen wasaaradda howlaha guud tiimkooda, maalinkiina waa kuu sheega si oo faahsan inay yidhaahdeen annagu ma bixino soft copy, hard copy aan bixinaa. Annaguna bacdama aan haysanin miisaaniyad dowladeed wax ku dhisana, aan raadinayna in maxay tolo aan u qarayno ama aan u weydiino saaxiibada arrimaha dhalinyarada Soomaalida ka taageera. Waxaan u baahanaynay soft inaan helno. Marka isla naqshadii oo aan maxay tolo injineero dhalinyaro Soomaaliyeed si volunteer ay noogu hagaajiyeen ayaan dib u isticmaalnay.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrinkii inantii Nasra ee orodka ahayd. Isqabqabsi baa jira iyo hadallo isdhaafa oo ku xirnaa yaa ka qaadi kara xilka guddoomiyihii ururka ka mas-uulsanayd. Aduu warqad baa qortay, Olombikuna warqad kale ay qoreen. Marka waxaas odhan kartaa in haddaa lahaydeen siyaasadda sportka qaranka, siyaasaddii 2018kii draftka ahayd ee meel lagu xareeyey, haddaa siyaasadda la ansixin lahaa, hergelin lahayd siyaasadda, inuu isqabqabsigu dhici lahayn?
Su-aashaada su-aal aada muhiim oo waaye. Su-aashii ay ku daarneydba ajandaha muhiimaddiisa ahayd arrintii gabadhii orodyahanada Nasra. Nasra markaan waxyar ka bixiyo, waxay ahayd sida aad aragteenba guddoomiye aan shaqada ka joojinay ee aan u marnay nidaamka habraaca. Annaga sidaan shaqa ma ka joojino, waxaan u marnaa nidaam habraac, guddigood fulintaan u dirnaa. Marka Nasro ma ahayn gabar qualified kusoo baxday xagga tartamada orodka. Gabar waxay ahayd guddoomiyihii shaqada laga joojiya waxay u ahayd habaryar. Sida macluumaadaan haynay aan rabnay inaan ka jeedin hadduu waqti inoo saamixi lahaa. Qaab waxaa lagu soo xulay musuq maasuq iyo eex oo qoys ahaan waxaa habaryar u ah guddoomiyihii shaqada laga joojiya, waana sababta keentay markaan baarnay kadib inaan ka joojino shaqada.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.